أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen xumada iska reeben. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen ba Ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaco wixii waxaan sheegayno insha Allah. Sidaa la socotaan, mar kasta xalaqa ayaan sameynaa. Xalaqaad hadda noo socotay waxay ahayd sifaadka yaa dooranaysaa, maxaa yeeley waddanka maadaama uu doorashii wax galaya, in qof kasta uu calaa bayina ku ahaado. Yaa sharciga islaamka wuxuu ku siinaya guide ayuu ku siinaya qofkaa dooranaysa. Waxaan ka soo hadlay marka sifaadka ninka la dooranayo ayaa lagu barayaa. Markaad aragtid sifaadkaa ku dooro, laakiin ha ku dooran sifo kale. Macnaha qofka markuu asaga issharxayo ama uu wax sheegayo, wuxuu rabo kuu sheegi karaa, been buu kuu sheegi karaa, waxbuu sheegi karaa, laakiin sifaadkiisa waxaa arkaysaa tacaamulkiisa iyo marka hore wuxuu yahay. Waxaa ka mid marka sifaat qaar ayaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah sifada koowaad inuu ahaado saadiqan, nin runlow inuu yahay. Maxaa yeele ninka hadduu runta barto, waxa weeye runtan markaan leeyahay aqsaamay kale leedahay, qaybay kale leedahay. Waxaa ugu horeeyo markaad fiirisid, Ilaahay subxana wa tacaala ambiyow doortay, ummadda ka doortay, istafaahum inay dadka hoggaan u noqdaan iyo dadka wax u sheegaan. Sifooyinkooda markaad aragtid, sifooyinka lagu doorto waxaa ka mid ahayd inay run, dad run sheegayo, qoomka ay ku dhex jiraan looga yaqaan inay dad runloo yihiin. Ilahay qur-aanka wuxuu nooga hadlayaa nabina Ibraahim: wadkur fi lkitaabi Ibraahima inahu kaana sidiiqa nabiya. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed, wadkur xusaa leeyahay, id waxaad xustaa kitaabkan, waxaa ku sheegtaa Nabi Ibraahim ayaa ummadda ugu sheekay la leeyahay. Maxaa sifaadku Ilahay ku tilmaamay? Maxay tahay Nabi Ibraahim? Inahu kaana sidiiqan. Marka hore waa nin runlow ahaa, wuxuu ahaa nebiyan. Nebinimada waxaa ka horeysa inuu run sheegayo, maxaa yeele asidqu maca Allah yaa ugu horeysa. Marka qofka aad dooranaysid marka hore nin run lagu yaqaamo yahay, qoomkiisii, dadkiisii, dadkuu kusoo dhex koray ama bii'aduu jooga ama hore usoo tijaabiso, mala macaamushay, nin run sheegaya ma yahay. Hadduu run sheegaya, ninkaas madaxweyne ha ka dhigan, baarlamaanna ha u dooranin, wasiirna ha u dooranin, jagaba ha u magacaabin aa laga hadlaya. Maxaa yeelay xataa kan ku mathalayo oo baarlamaanka adiga ku mathalayo nin runlow ma yahay in laga fiiriyo wey asalka kaa wey. Nabi Ismaaciil ilahay markuu ku hadlaya sidoo kale: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Intuu rasuul ahaanin waxaa leeyahay horta nin runlow ahaa, wacdigii iyo ballamadu oo runka sheegi jiray. Idriis, udkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqa nabiya. Ambiyadana markaas Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Quraysh maka waxay ku barteen saadiq alamiin, nin runlow ahaa. Maxaa yeele Ilahay uma dooraayo dad oo nin oo aan been sheegaya, Ilahay ummad uma dooraayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu leeyahay qofka muslimka ah Yuusuf ayuhu sadiiq. Waxaa arkaysa runta inay tahay. Runta maxaa yiri majaalka ugu horey waxay tahay ko calaaqada rabbigiisa asaga soo ku yahay. Maxaa nin run sheegaya haddaad aragtid, Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka runta sheegaya mar kasta Ilahay inugu dhowaanayo. Qofka wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdihi ila aljanna. Macnaha wuxuu qofka samafal iyo waxaa lagu arkaya ninka duu runluu yahay. Anaga ummad Soomaaliyeed maxay tahay? Beena isku dooranaa maanta dhan, dacayadan dad uu samaynaya, kooxoo lacag soo siinaya, asaga la ammaanaya, maanta dhan asaga ayaa la ammaanaya. Markaasa ammaantaasa waxa loo malaya marka dadka runay u qaadanayaan. Maaha, taas ma aha. Qofka in la ogaado wey dacaayadaha layskuma doo. Annaga nidaamkeena islaamiga way nidaamka dimuqraadiga, dacaayada iyo boorar iyo meel la surtaa. Annaga qofkan shaksiyadiisa oo ummadda uu lagu aaminayo ama mas-uul u naqanayo ama madaxweynuhu aad ama baarlamaan galayo ama waxa naqanayo wasiir naqanayo, sidqinimadiisa maca Allahi ayaa la weydiinaya, kow ayaa la weydiinaya. Walidalika qofka inuu Ilahi subxana wa tacala min almu'miniin rijaalun sadaquu ma cahdu. Xataa markuu Ilahay ka hadlaya dadka mu'miniinta, wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta saadiq waay. Waxaad arkaysaa ninka saadiqa ah, waxaad arkaysaa run inuu maca Allahi hadduu sheegayo, gaal xiriir lama yeelanayo. Nin haddaa aragta dhahay gaala ay wadato, gaalada waa ka dhacmina, international community iyo beesha caalamka ay rabto iyo oo wax uu dhegta ugu sheegaysid, ninkaas ha dooran. Maxaa yeelay lam yataqi maca Allahi, calaaqada runta Ilahay uu ka baxay. Ilahay qurahu: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawm alaakhir, muxuu leeyahay? Yuwaaduuna man xaada Allah warasuuluh. Gaalou ka jecel yahay walaaladiis, Itoobiyaanku ka jecel yahay ummadda Soomaalida walaalihiis, Kenyaatigu ka jecel yahay ummadda Soomaalidiis, dowladaha galbeedku ka jecel yahay ummadda Soomaalida. Haddaad aragtid kaas, Ilahay subxana wa taala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walow kaana aabaahum abna, xataa wala abo cashiiradooda ahaat. Maxaa dhacay? Sidqi maca Allah yaa ka maqan. Nin gaal ku faanayo dhahayo Ka jecel maanta gaalada diriska nal ah, ka jecel nin walaalkiisa oo Soomaali le ah kursi isku qabsan kale daraaddiisa oo gaal uu cararaya xaggeeda, waa mushkilo wey. Markaas kaas ma aha kan la dooranayo ma aha. Waxaa kaloo ku soo haray Xasan, Imaam Xasan sibt nabiy sal alay wasallam, wuxuu leeyahay: qaala rasul lahi sal alayh wasalam: allahuma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin cindii yadan walaa nicma. In laga duceysto waa ilahay nin faajir ah oo calaaqada Ilaahay gooyo, oo salaada oo jimcaha la tukanayo, oo ciidaha la arkaayo, oo Ilaahay ka cabsanayn, oo akaankiisa buuxsanayo, oo ummadda maalkeeda dhacayo, oo ummadda sirteeda aan celinaynin, oo kursigaasuu ku joogo leh raba kaliya, ama kursigaasuu ku fuula leh kaliya raba, aan ummad u naxayna, Ilaahay laga duceysta. Xasan wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay noogu dhiib nin faasiqa aan faajira, maxay nin saadiq oo maca Allahi ayaa la doonaya. Waan sheegnay taas. Sidoo kale aayaddan hadda uu dhahayo laa tajidu qowman yu'minuun billahi walyawmi alaakhir, waxaa la yidhi Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay waxay aayaddan kusoo degtaa ku leedahay fi man yukhaalit sultaan, dadka madaxda ka ag dhadhow, dad badana madaxda kalkacelyaal u ah, ninkaas ay wadayaan, waxay ugalayaan doorashada, saa u qaabilsan kambeynka u qaabilsan, been waay. Ummadaas dhan waxaa leeyahay qalbigooda iimaan kuma jiro, leeyahay nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wilaayadan waa aragtaa marka gaal u dhiibatid, alam tara ila aladiina tawalluu qowman qadiba Allahu calayhim, Ilahay qoom Ilahay u carood haddaa u dhiibatid wilaayada aa muslimiinta ka tagtid, dhibkeeda leedahay. Asidqu fi lqowli, afka markuu ku sheegay khudbadaha dhegeysan anaga hadda weli hadda caalamku waa horumaraba, maxaa yeele khudbadu shalay duubay maanta la keenaa, waxaa leeyahay beenlow in meeshaas lagu ogaa kara. Awal waxay ahayd waa la is inkirayay waqtiga hore, hal idaaca la dhegeysanaya, hadda ummadda dhan wax duubanayso. Maanta waxaa tiraahid beryaa lagu keenaa, sanadka hore waxaa tiraahid banaanka lagu keenaa, dadkaa la tusaa inay tahay war qofka inuu is ilaaliya la rabaa. Marka walidalika asidqu bilqowl waan sheegnay, nabiga alayhi salatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyawm alaakhir, muxuu yiri? Falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul khayran ay liyaqul sidqan, run ha sheego, haddii kale ha iska aamuso. Saas waa macnaheed khayrka lagu sheegay, run inuu sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina ittaqu llah waquluu qawlan sadiida. Ilahi wuxuuna amrayaa inaan hadal fiican aan ku hadalno. Waidaa qultum facdiluu, haddaad hadal ku hadlaysa hadal sidqi ku hadal, laakiin been inaad tiraahid oo dadka been u sheegtid ma banaan. Walidalika beentaas nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis cajiib oo keenay. Beenta marka waxaa laga hadlayaa maca Allahi, beecan maca alqulqa, dadka aad la hadlaysa, ummadda aad hogaankan oo qabanaysa, war been aan u sheegin. Annaga waxaan nahay dadkii le been loo sheegaya, hadhown hoolaha hoos laga wataa. Dadka been halaskaaga sheego. Ya akhi, asidqu maca alqalqi muhiim weyn. Haddaad dadka been u sheegtid, ismac nabiga xadiiskiisa dhegeyso. Nabiga alayhi xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, nabiga nabad Abi Hurayra Allah kana qaala rasuul Allahi sal alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa wuxuu yidhi: halaaatun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi saddex qofood qiyaamaha ma fiirinayo. Adi kursigaan le saa ku kortida artaa ama saa kusii joogta, soo maha? Ummadda marka beena u sheegaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay saddex Ilahay lama hadlaa qiyaamaha. Maxaa ka mid ah? Walaa yuzakiihim, ma tahirinayo, walaa yanduru ilayhim, xataa ila raxma maku arkayo. Waxaa ka mid ah walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah shaykhun zani, nin waayeel oo haddana gabdhaha yar uu iljiibanayo oo fasqi ku dhex jiro, xaaraan ku jiro, Ilaahay da uu siiyey. Awalam nucamirkum, waxaa leeyahay waqti aad Ilaahay xasuusatiso laguma gaarsiin. Haa, qofka Ilaahay subxana wa tacala soma wajaakum nadiir, ilaa waxay dhahan ceraa kaa soo baxday. Haddana ilmaha yaryar iyo meelaha xaflaadku ka cayaaraya iyo asagoo duq weyn arkaysa meelaha ka cayaarayo, oo asa arkaysa gabdho yar yar oo maanta la socdaa, waxa dhawaan waa laleeyahay ama wasiir leeyahay, maantana gabdho yar dhexda ku jira. Sheekhu zani wuxuu yidhi Ilaahay ma arkayo qiyaamaha. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala raxmo ma siinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay il raxmo ma lagu fiirinayo, ma la lahayrinayo. Sheekhu zani. Kan labaad muxuu yahay? Wamalikun kadaab, nin madax ah, madaxweyne beenlow ah. Madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya, kadaabaa tahay. Malikun kadaab uu yidhi, nin hogaan hayo kadaab ah, Ilaahay muu naxariisana qiyaamaha, il raxmo mu ku fiirinayo, ma arkaayo, ma tahirinayo. Idan maxay ku tarta dadka ku ammaano? Dadkay ku ammaanta maxay u tarta qiyaamaha? Walidaalika marka lagu dhahay madaxtinimada waa qisyi iyo nadaamo wey. Qiyaamaha waa la shalaynaya dadka hogaanka haya. Hogaanka marka in la naco waa macna oo laysku tanaasulo oo la yidhaha war xaqa adduunyada beriya gerina, maalin kasta meydaan la keena aan sogotina. Ninkaa madaxu ahaa jiri, wasiiru ahaa jiri, ra-iisul wasaaru ahaa jiri, madaxweynu ahaa jiri, aaw halkay ka baxeen? Mis weydiisay? Ilahay agtiisa u tegaysaa marka. Walaakhiratu khayrun waabqa, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waakhiratu khayrun waabqa, wala Ilahi subxana. Adduunyadan in lagugu ammaano aad maal ka yeelatid oo tolkaaga iyo ay ku ammaanaan keliya aragtaa, laakin wuxuu leeyahay khayr aakhira ka aqbada. Maxaa dhacay? Abadi wey, waa raaxa abadiya taal.
Saas daraaddeed nabigu adigaya calayhi salatu wasalaam, war dadkan hoggaanka hayo oo u maleeya ama xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ah oo isku maleeyo inay ummadda dhan ay ka adkaadeen ee dadka been u sheegayaan, beentan waa arka waxay u keenaysaa qofka inaa Ilahi subxana wa taala. Wacaa'ilun mustakbir, kan saddexaadna kaas waa nin faqiir ah oo isla weyn, faqiir waa haddana waa isla weyn yahay. Kaasna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma arkaayo uu leeyahay. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Haa walaal, waxaa raba sheikh inaan su-aal weydiiyo.
Haye, weydi.
Niyaho, su-aal sheikh aa weydiiye ara waxay tahay, niyaho, ani waxaa raacaa bas.
Waa garta.
Baska aa raaca markii hore tigidaa goosa jir, laakiin hadda muddo tigid ma goosto, kuwa ganaaxana ma arko. Marka niyaho, baskaas aa qarxinaya maalin walbo ma dembi horta way tahay, waa ogahay. Marka ma qolada shirkadda intaa la xiriiro inta bil ani aa qarxinaya tareenka iyo maxalaa baska lacagtooda aa u xisaabiyaa, see lacagtaas aa ku bixin karaa? Raba inaa sheikh weydiiyo haddii iska dhaafi karo just oo mid kale aa goosan karo hadda wixii ka dambeeya.
Nacam. Akhi, Nacam. Xaqul khayr hadduu yahay, xaq in la celi waaye. Toobada waxaa kamid ah qofku markuu xaq bini aadan qaato inuu celiyo asalka, ilaa hal xal shardiya lagu xiraa. Adiga waa ogtahay inay dembi tahay, Ilaahay u tooba keen, Ilaahay u tooba keen ficilkaasna. Toobada waxaa kamid inaa mar kale aad bas bug ama tareen bug aa raacaynin oo waxaaga aa baxsanaysid, maxaa yeele Ilahay waa kula xisaabtinaa. Xataa gaalka in la dulmiyo Ilahay mana amrin, diinteenna ma amrin. Waxaa ku soo hartay toobada marka waxaa kamid ah xaqa madaalim, rud almadaalim, dadkii waxaa ka gashanaa u celis, ilaa xaalad kale haddii ay dhib ku keenayso lacagtaas haddaad u celisid qolada basaskii oo lagu dhahayo xabsi iyo dhib iyo ku keenayso, maya, ma celinaysa. Markaas Ilahay u tooba keenaysaa, Ilaah u tooba keenaysaa, sadaqadaa bixinaysaa, soom badan ayaa soom sunnaa soomaysaa, sadaqooyinkaa badsanaysaa, Ilahay inuu kuu dembi dhaafay u badan tahay insha Allah. Ilahayna ku shukri uu ku mahad celiyey, ugu mahad celi uu ku hanuuni, maxaa yeelay Ilaah ku jecel hadduu xaqa lagu tusay, jecel Ilahay kuu qabo waay, maxaa yeelay dada ayaa xaqa khatarada kusii socdo. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha, وش عمر.
Sheekh Cumar ay.
ها، السلام عليكم.
Alaykum salaam Sheekh Sirane.
الحمد لله.
Ama qosoala.
ها، weydi.
Maxaa ku weydiina Sheekh, adiga meel hadlo sabo maxaa?
Weydi, su-aasha maxay tahay?
Halo.
Ha, su-aasha weydi, weydi su-aasha.
Sheekh, maxaa ku weydiinaya?
Ha.
Adiga ma sheegino hadda man yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut.
Nacam.
Mahayno?
Saas wey. Ha, falyaqul khayr, macnaa qowlka waa waxa lagu qowl, falyaqul wax la qowlayo waay, khayrka lagu qowlayo waxaa waaye hadalka wanaagsan, kalimad tayiba, hadalka runta ah, waxaas dhan wey.
Maxaa ku su'aala dadaa jira oo culuma isyeelahay oo TV-da qoraya, maxaa dhahaya suufiya gaal waaye, suufiya saan waaye, suufiya saan waaye.
Nacam, maya, ma gaal ma la dhihi karo qofka. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi qofka qof gaal ku tilmaamo isaga kusoo noqonaysaa uu yidhi. Marka in lees takfiiriyo arrin sahlan ma aha. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Ilahay xaqa ha tuso dhammaan ciddii kaalaynaysa insha Allah. Halo, halo.
Hay.
Dhinaca kale, halo, waan ka go'ay su-aasha. Ha, waa ku maqlaa sheekh. Nacam. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha oo qofka laga doonaya sidqu maca Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uu ogaado arrintan. Ilaahay subxana wa tacala asidqu maca alkhalqi waan sheegnay, Ilahay horta inuu run ka sheego oo Ilahay calaaqaadkiisa, soonkiisa iyo salaadiisa, ilaa alkacabsigiisa. Labo, waxaan yidhi asidqu maca alkhalq, dadka inuu run u sheego oo madaxda uu noqonayo. Asbaabahaas oo kale waxaa kuu soo haray asidqu fi lacmaali, camaashu qabanayo inuu run ka sheegi karo. Nacam, halow.
Sheekh Cusmaan miya?
Ha.
Maxaa waaye?
Waa ku maqla, waa kaa go'a maleyna haday waa kaa haday waa kaa go'ay.
Maxaa waaye sheekh, maxaa qorsana?
Ha.
Maxaa waaye, Ilaahay inaa laga cabso waaye. Haddii Ilaahay la cabso, hadal fiican dadaa loo sheegaa.
Maasha Allah, sax wey, maasha Allah, jazaka Allah khayr sheekh Cumar, insha Allah ilah ku barkeeyo. Waxaa ku soo haray asidqu fi lacmaali, hawsha a qabanaysid itqaana la rabaa qofka inuu camalka uu qabanayo Ilaahay subxana wa tacala inugu dhowaado. Walidalika inaad dadka aad tiraahid wanaagga afartid, aad tiraahid war qabiilka hala joojiyo, oo aad tiraahid laluushka yaa la qaadanin, oo adiga laluushka bixinaysid, oo adiga qabiilka hoos kala xariiraysid, waa mushkilo wey. Camalkaaga sidqi ma aha, camalkaaga nifaaqa ku jira.
Dadka waxaa u sheegaysaa iyo waxa adigu ku camal falaysa aslahayn. Walidalika nabina Shucayb waxyaabaha uu ko qomkiis ku qanciyo waxaa ka mid ah wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum. Wuxuu leeyahay wardada rasuulaan ahay, waxa idinkan idhahaya niga dhaafa aan idhahaya ani inaan sameeyo ma rabo, laakiin inaad tiraa dadka laaluusha la qaadan, laaluusha sameynaysa, dadka qabiilka laga dhaaf, qabiil aad isticmaalaysid, qaraabadaas soo dhaweynaysid, waa camalkaaga sidqi ma aha, idin laguma dooranayo taas. Hadii lagu arko laguma dooro, dadkana waa arki karaan kaas. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, aad baan ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Yusuf baa la yidhahdaayo, waxaan ka soo hadlaya Birmingham.
Waa garta.
Su-aal baan doonaya inaad iga jecel saarto.
Haye.
Sometime waxaan sameeyaa inaan markaan iminka sii weysaysto aan shaqada tago, sometime baanan sharabaadama xidho, laakiin waxaan gashadaa kabaha buurkaa baan iska gashadaa.
Kobaha ma kobaha kuwa oo ciribta daboolaya mase waa sandalka oo gadaal ka furan?
Maya, kuwa gadaal ka furan maayo, kuwa caadiga, kuwa caadiga ee la geliye shuudka caadiga.
Haye. Waa garta.
Marka hadhowto miyaan samayn karaa intaan inta kala weysaysto, miyaan gacanta marin karaa lugaha?
Haddaa ha waa marin kartaa kobaha haddaa ku tukanaysid, kobaha ma siibi karta markaas.
Okay, thank you.
Nacam, haddaa kobaha ku tukanayso waa marin kartaa.
Okay, thank you. Maxaa kabaha waay.
Waxaa shardi ah laakiin kobahan inay ilaa ay kor ay joogaan, qobiyada ay daboolayaan shardi ah, sida qofka oo kale. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Ii gudbi sheekh.
Waa asagaa kula hadlaya, codka kor u qaad.
Sheekh baa ila hadlaaya.
Ha.
Haa sheekha, waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Sheekhan waxaan ka maqlay haddii la joogo salaada waktigeedii oo la aadaamay, wax sunno e lagama hordhigi karo.
Ha. Sunno ma laga hordhigi karaa?
Wax sunno e ma hordhigi kartid. Salaadihiina qaaraa sunnadii ka horeysaa, qaaray ka dambaysaa, qaaray labadaba ka dambaysa ee ka horeysaa ama ka dambaysaa. Marka wuxuu yidhi wax sunno e ma hordhigi kartid.
Waa la hordhigi karaa, maxaa yeelay Waxa goorta la hordhigi karin waa goortay waktiga cariiri uu kugu yahay, laakiin waktiga hadda bilaawa ah, waktiga hadduu cariiri kuga ahayn, sunnada sideeda sunnada duhur waxaa la tukanaa markuu duhurka soo gasha la tukadaado waktigeedana sunnada.
Ya. Adigaan xoogaa aad kuu maqlayni. Salaadii markaas la joogo oo salaad sunno ay ka hormaraysa ay tahay sida salaada subaxii oo kale, casirkii oo kale, sow kama horeyso?
Ha, duhurka xataa duhurkay ka horeysaa, xataa duhurka waa ka horeysaa.
Casirkii oo kale, subax oo kale oo inanka hordhiga aan rabo duhurka xitaa qaaraa ka horeeya, qaaraa ka dambeeyo. Salaadii oo la joogo wax sunno e ma ka hordhigi kartid oo yidhi.
Maya, adaa qalad u fahmay ukhti. Waxaan filayaa waxaa laga yaabaa haddii waktigu la joogo, hadduu ula jeedo haddii imaamka uu la aqimo, jamaacada la aqimo, nabiga alayhi salatu wuxuu yihi haddii idaa uqiimat almaktuuba markaas sunna lama tukanayo. Masaajidaa soo gashay, salaadiyaa loo istaagay iqaamadeedii, ma dhehaysid sunnadii oo duhurka horumarina, ma dhehaysid sunno ma la tukanayo markaa. Laakiin sideedaba asalka salaad kastoo sunanka oo rawaatibta ah waxaa la tukadaa marka waktiga salaadaa soo galo, ka hor lama tukanayo.
In laga hordhigo laakiin.
Waktiga markaa soo galaa sunnada oo horeysa la tukanaa, kabacdi fardiga la tukanaa, sunnada kale laga daba marinaa. Maxaa yeelay sunna duhur lama dhihi karo ilaa iyo duhurka oo soo gala maahan. Nacam, dhinaca kale. Ayib, walidalika Ilaahi subxana watacaala reer bini Israa'iil waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid ahayd dadka ficilay amrayaan. Anaga hadda madaxda inta badan waan aragnaa, madaxda Soomaalida iyo kulli dadka ficilku amraya asagana maku dhaqmayo. Qabiil ha la iska ilaaliyo uu leeyahay, markaa fiirisid jagooyinkuu magacaabo dhan qabiilkiisa laga hela aa u badan. Walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Reer bini Israa'iil lagu yidhi ma dadka waxaa amraysaan wanaagga aa u sheegaysa, adigana maku camal falaysa miya? Waa mushkilo waay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
A.
Ah, sheekha ii gudbi.
Waa asagii, su-aashaada weydi insha Allah.
Yaa.
Waa asagii, su-aashaada weydi.
Waxaan weydiiyey.
Ha.
Kitaabka qur-aanka miyaad akhriyi kartaa adigoon weyse qabin?
Kor waa ka akrin kartaa ama mobilka, laakiin musxafka taabanin.
Nacam, adoo weyse qaba waa inaad qur-aanka akhridaa.
Kor waa ka akrin kartaa weyse la-aan, laakiin haddaa musxafka akrinaysid musxafku weyse u baahan yahay.
Hay.
Nacam.
Shukran walaal.
Nacam, dhinaca kale, halow. Qofkaasna waa ka go-an filaya insha Allah. Idan macquul ma tahay marka inuu qofka muslimka ah dadka wanaagga amro? Si loo doortaa qofkaas marka qof afkana ka dhahayo wadaniya ahay, ficilkiisana gaalada la xiriiray, qof dadka dhahayo musuqmaasuq la joojiyo, asaga musuqmaasuq ku jiro se. Walidalika Ilahi waa la yaab, wuxuu leeyahay aayad kale ilahi wuxuu ku leeyahay lima taquluuna ma laa tafcaluun.
Maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, lima taquluuna maa laa tafcaluun. War dadki maxaa inuu korofon usoo qaadata leedahay qabiilka la joojiya, adaab qabiil hoos ka wade, ma ilahay ka cabsan? Ma ogsid miya ilahay inuu ku daalacanayo? Dadka dhan waa siri kartaa. Walidaalika sifaadka munaafiqiinta waxaa weeye ilahay ay ku soomaan, yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdicuuna ila anfusahum. Adaa isqayaanayo haddaad dadka inaad u timaado TV-ga soo fariisatay aad tiraa war Soomaaliya hala isku yimaado hala iska, oo adigna hadhow aad lugoysma awado, ilahay waa ku daalacanaya, halkee tegeysaa? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Ilahay wuxuu leeyahay dadkay ka dhuumanayaan, laakiin ilahay ma ka dhuumanayo. Yaa kaana owla waxa ku ahayd ilahayna ka baqdid, ka dhuumatid. Maxaa yeele ilahay sir calaaniyada iyo sirtaada ogsoon yahay. Inuu qofka saas mar kasta oo u cabsaday ayaa la doonaya. Hadduu saas u cabsanin, see loo dooranaya? Marka nin shalay wuxuu sheegaya maanta iskhilaafsan, see loo dooranaya? Haddaad dooratidne waa tin xadiiska aan soo sheegna wey, amaanaad dayacda. Qofka saas ku doorto amaanoo dayacda. Hadduu laaluush qaato adduunyada waaba kasii daran tahay oo laaluush ku doorto. Hadduu qabiil ku doorto waa kasii daran tahay. Qofka caadiga ah haddaad ku kalsoontid, annaga xujadan kugu oogeyna oo kuu sheegayna kaliya, laa nuxaabid axad, laa muxaafid walaa mucaarid. Qof aan kala jecelnahay mala. Xaqa in la sheego waa hadda Ilaahay subxana watacaala inaan dhahno waa ma loo sheegin inuu qofku dhihin ma maqlin waxaas inuu dhihin. Qadka telefoonka, halow, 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 qofkaas waa dhegeysan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Sheekh Asuuli, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Sheekh Asuuliyow, hadda ka hor waxaa dhacday in ninkayga aan shahaada suur u galay.
Waa garta.
Kafaaradeeda maxay tahay, Sheekh Asuuliyow?
Shahaada zuur kafaara ma laha, waa yamiin lqumuus, waa naartay dadka gelisaa. Naartay geysa, waa yamiin qumuus. Macnaha wax shahaadada kafaara laga bixinaya waxaa waxaad ballan qaada waa samayna aad tiraaha oo aad sameyn weyda, waa kan kafaara laga rabo. Laakiin wax lasoo dhaafay haddaa ku markhaati furtay.
Yani shahaada zuur aan sameeyey, shahaada zuur odagaygaan wuxuu ahayn, waxaan dhahay wuu yahay, markhaati aan u kacay.
Ha, waa toobale lagaa rabo, wax kale lagaama rabo. Waa tii naarta dadka geynaysa waay, yamiin lqumuus aa Toobaa lagaa rabaa, kafaara ma laha taas.
toobaa la iga rabaa.
Ilaahay u tooba keen. Mar dambe arrintaas dadki u sheeg, aad tiraa waxaan ka sheegay ninkayga beena ahayn intaa u sheegi kartid haddii aad
Maya, dadka aan u sheegay safaaraday ahayd, qabiil u ahayn aan ugu dhaartay oon dhahay waa qabiilkaas ninkayga.
Nacam, ilahay u tooba keen. Marka ilahay u tooba keen, sadaqa baso, soonka badi, maxaa shahaad zuurka waa Yamiin lqumuus waay.
Hay.
Nasal salaamatu alcaafiya. Qadka telefoonka, halow, qofkaas asagana waa ka go'ay. Nacam, xadiis wuxuu ku leey nabiga alayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayra radi yaqul, wuxuu leey qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa wuxuu yidhi: halaathatu laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waa kii oo kale wey. Wuxuu leeyay saddex qofood kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi mana il raxmana kuma eego, mana taahiriya, cadaab daran waa leeyihin. Waxaa ka mid ah rajulun kaana lahu fadlu maai biariiq famanacuhu min sabiil. Nina waxaa laga yaabaa biyaha kasoo haray, dadka hadda biyaha iska xirxirinayo, biyo zaa'id uu haya, dad oo qariib oo muslimiin oo wadda maraayaan ah, waxay yidhi biyina sii, asagana waa ka badan yahay biyaha, waa ka celiyey. Ilahay ninkaas wuxuu leeyahay ilahay ma arkaayo ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman laa yubaayicu ila dunya. Waa kuwaan dadka hadda aan ka hadlayo. Wuxuu leeyahay nin imaam oo madaxweyne doortay, madaxweyne ama nin baarlamaan, nin baarlamaan oo doortay, qabiilkii u dooray ama oday dhaqameedkii soo dooray, laakiin laa yubaayicu ila lidunya, addunya ka rabaa, lacaguu ka qaata keliya. Uma doobanin, uma markaati furin inuu ninkan rumbeelnow yahay, waa ogsoon yahay ninkan inuu Yurub ka yimid oo ka shaqaysan jiray, waa yaqaanaa, waa ninkan inuu gaalada xiriir laleeyahay waa yaqaanaa, haddana waa doortay. Lam yubaayicu ila dunya. Ilaahay maalin nin qofka saas sameey qof ku doorta, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam, ilaahayna ma arkaayo, raxmo ku arkaayo, cadaabna waa leeyihiin, mana la daahirinayo. Qadka telefoonka, halow, halow.
Hello.
Ha.
Sheekh Usuuli miyaa?
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, weydi.
Maama waxay ku weydiinaysaa, waxay ku leedahay qof taarku salaadaa gurigula nool, maxaan ka yeelaa?
Nacam, waxaad awoodid, fattaqu llaha ma statactum, wattaqu llaha ma statactum. Waxa weeye mar kasta xiriirkiisa yaray, u caro, wax samayn, ha guriga ha ka saarin. Haddaa guriga ka saarto waxa laga yaba dhibka weyn uu ku dhaco, laakiin weel goona wax ku sii, tus inaad ninka inaad ka xun tahay, maadaama hooyo aad tahay. Tus carruurta, waxaa laga yaaba markay arkeen hooyadooda la hadlaynin oo u caraysan inay waxaa laga yaaba ay soo taho. Marka ha ku farxin, ha iska sahalsanin salaada mar kasta amar, Intaas waa ku badbaadaysa intaad aad amraysa salaada, Ilah waa kugu badbaadinaya. Ayaga asagana aad markasta aad tusaysa inaa u carootay oo aad la cunaynin, wax wixiisa qaadanaynin, waxaas tus insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli, ii waran.
Baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Howl adig kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Howl adig kuu taalmaa su-aal
Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay, laakiin maharka waa waajib ko ilaa haddii ay ku bedelato furinkeeda, gaar way kaas. Haddii ku bedelato furinka ay ku tiraa maharka waa kaaga tanaasulay, ifur, gaar way. Laakiin maharkii iskuma xirna iyo waxay baabi'isay iskuma xirna.
Maya, waxaa markii dukaankan ku wareejinayay aabaheedaan noolaay, waxaa markhaati ugu dhigay aabaheed dukaankan ayadaa iska lahaan dhahay, laakiin ani mahar ima weydiin karta haddoo ka baaba'o, dukaankiina way baaba'ay.
May, haddaad bixisay, waxaad bixisay iyadaa iska baabi'isay. Marka adi waxaa leedahay maaha. Wax haddaad bixisay qofku inuu soo ceshta maaha. Wax haddaad bixisaa tiri iyada iskale, haddaad tiri iyadaa iska baabi'isay, adiga marka go-aanka waxaa leedahay inaad ceshatid, inaad furtid, adaa iskale go-aanka. Laakiin xagga meherka ahaa, meherka fiiri, meherka hadduu furinka adiga dhinacaaga ka yimaado oo adiga rabtid gabadha cilada hadda aa sheegaysa arti inaad u furtid, meherkeeda waa leedahay. Hadday laakiin dhinaceeda ka timaado furiinka ay ku tiraa walaalo anigu kuma rabo, oo aad tidhaahid ma i rabtid miya? Haa. Meherkaaga maka tanaasulay? Haa. Oo ku heshiisan saas, meher makugu laha. Laakiin haddii adiga dhinacaaga ka furaysa, meherkeeda waa leedahay.
Nacam. Waxay laakiin oo hore aan dhahay waxba kama jiraan.
May, waxaas waa siisay, waaba siiyey, aabaheeda u sheeg manino iidaa iskaleed.
Maya, waa sii ma waxaan dhahay dukaankan ayadaa iskale, maharkeeda ahaanay u qaadat.
Ha, meheri qaadat maa tiri?
Ha.
Markaas ma u sheegtay?
Ha.
Markaa dhiibaysa, ha, markaas meherkeeda waa hormarsatay markaa. Haddii saas jirto meherkeeda haddaad waxaad bixisaa meher waaye aad tiraahid, khalaas, adaa cayini kara, niyad tacyiinka adaa iskale. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
شيخ، magacaygu Cabdirasaaq Ismaaciil.
Haye.
Su-aal inaan ku weydiin rabaa.
Haye, weydi.
Sheekh, adigoo salaada hal ragca kaa tagtay, salaatu alcasr ahay. Markii hal ragca kaa ragcada labaad ku xiratay kadib, sheekha wuu ilaaway, shan ragca ayuu dugtay.
Sheekh ma shan ragca tukaday?
Shan ragca dugtay, marka adiga afartaa ragca ma ku dhammaystiran tahay?
Nacam, ma ku dhamaystiranta adiga, ha. Waa sujuud sahwiya ku daray, sujuud sahwi ku daray, aad ma ku darto sooma?
Haa, waa ku daray.
Ha, qolada kale.
Su-aasha.
Nacam, su-aasha kale.
Su-aal labaad inaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay, waa ramadaankii saddexaad aan soomayo. Marka laba ramadaankii iga soo dhaafay, qof waxaana qalal qaba ama qalalan dhihina, waxay ahayd neerbaha laga hayo. Marka maxay ahayd, labada ramadaan waalidiinta waxay dhaheen ha soomin, oo sababta waa markii ramadaan ku horey aan soomay, markii la gaaro duhurkii waan suuxay ama ilaa haddaad isku day waan suuxay. Marka labada ramadaan ma lagu leeyahay? Waxay waalidiinta waxay dhaheen waa lagaa dhiibay camal, fitraa lagaa dhiibay, ramadaanka ma soomayan, waa lee cafiyey.
May, haddii lagaa dhiiba bas waaye, haddii cudurkaaga uu yahay cudur joogto ah
oo way joogaa hadda, daawan cabaa hadda, daawada neerfaha ay la soo qoray.
Hadduu cudurkaaga joogto yahay, fidyo waa lagaa bixin karaa insha Allah.
Mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul soo maaha?
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa insha Allah.
Weydi, ha, codkaa kor u qaad.
Qaad baan iibin jiray hadda ka hor.
Maxaa la yidhi hadda ka hor? Maxaa tiri?
Markaa wuu igu go'ayo, waxa la dhaho baa jira qaadku qalalo, dabeetana aad qubay sida lacag lagugu yeelanayo badan.
Muxuu ahaa waxaa qaad?
Marka maxay ahayday, lacag badan baa laygaga yeeshay oo macnaha markuu xumaado ee laquba ah.
Ma waxa ganacsan jirta maxay ahayd?
Qaad baan ka ganacsan jiray, qaad.
Qaad, ha, waa gartay. Lacagaa lagugu yeeshay marka?
Qaad.
Ha, waa gartay, lacagaa lagugu yeeshay. Marka telefoonka igala soco, iska dhaafa TV.
Marka lacag badan ba, haa, lacag badan baa laygu yeeshay.
Su-aasha maxay tahay marka?
Marka lacag badan baa lacag baa igaga go'day badan.
Haye.
Lacag baa laygu yeeshay, haa. Dhulkiina waan ka imi, Soomaaliya ay ahayd, hadda gobolada waqooyi baan joogaa. Marka ba lacag ya.
Lacagta, haye. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Marka insha Allah lacagtaas sidee baan u bixinayaa? Ma laygu leeyahay? Ma xaaraanba? Maxa bal iiga sheekay sheekh, insha Allah.
Nacam, waa lagugu leeyahay.
Ilaahay khayra ku siiyo.
Fi lacagta xuquuqu nnaas, wixii aad dadka qaadatay waa gudaysaa, ama xaaraan ha ahaato ama iyo xaaraan ahaanin, wixii xaq dadu waa lagaa rabaa. Marka ama dadkii u sheeg, ha yidhaha annaga naftayga lacag xaaraan waay ma rabna, hadday dhahan ay ku cafiyaan gaar wey. Laakiin intay xoola dadow a qabtid dadkaas adoo fasax ka qaadanin lacagtaas waa lagugu leeyahay. Ilahna ugu toobakeen, laakiin xuquuqu nnaas inaad bixisid waay. Nacam. Marka ama dadkaas ay ku cafiyaan insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa kareemada iyo webisyada alcoholsha ku jirta, alcoholsha maxay tahay?
Maxaa ula jeedaa? Ma nijaasa?
Kareenka wejiga la marsanayo iyo webiska ilmaha haftada looga taray alcohola ku jirta, alcoholshaas marka waa fahmi waaye.
Nacam, nijaas ma alcohol nijaas maaha.
Midda xalaal waaya miya?
Nijaas maaha, nijaas maxaa waxaa nijaas iyo daahira lakala dhaha. Marka hadday meel kaa gaarto macnaha inaad iska dhaqdid sidii nijaasaadka oo kale ma aha.
Haye sheekh, waa mahadsanta.
Nacam. Dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas TV gu dhegeysanaya, TV-ga iska gaabi. Halow, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Qofkaas waa ka go'ay isagana. Dhinaca kale. Halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Isagana waa go'ay qofkaas. Dhinaca kale. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa weeye, hadda ka hor wadamada gaalada anagoo joogna, nin gaala ayaa nin muslina xoola ka dhacay.
Gaalka ma waxa dhacay?
La keenay maxkamaddu
Gaalka ma waxa dhacay?
Gaalkii baa wax dhacay.
Waa gartay.
Gaalkii waa lasoo qabtay. Markhaatiyaashii baan galay, maxkamad baa la keenay, maxkamadduna isla waddanka gaaladay ahayd. Maxkamaddii markii la keenay, anigu waxbaan ka ogaa hawshii, markhaatiyaashii baan ka mid noqday. Waxaan ku qasbanaaday in aan qurxiyo markhaatiga, inaan qurxiyo oo waxyaalo aan isleeyahay markii adigu ninkan waa lagu qaban karaa, xoolaha looga heli karaa aan ku daray. Marka arrinkaasee yahay, ma muxuu yahay arrinkaas?
Ilahay ugu toobakeen, waa dembi waay. Marka ilahay ugu toobakeen. Weli waxaa ku fakatay wixii aad markhaati furtay ninkii waaba la dhacatir, laakiin qurxinta xataa lama ogolo inaad wax qurxisid maaha. Qofka waxaa la rabaa sida wax ogyahay inuu u sheego. Waidaa qultum facdiluu, hadda hadalka dhehaysa xataa cadaalada laga rabaa. Cadaaladda waxay tahay inaan ku ekeysi ahayd. Marka dembiyaa gashay, ilahay ugu toobakeen insha Allah. Ilahay ku xasuusiyey ayaa mahad leh. Su-aasha labaad.
Arrinta kale, su-aasha labaad waxa weeye, laba nin oo saaxiibo aan nahay oo laba culimo kala ah, laba gruub kala ah. Haddaan kuu soo jilciyo, nina waa qoladan suufiyiinta ah, nina waa qoladan wahaabiyiinta ay dadku Soomaalida u yaqaaniin. Waa laba nin oo isku maaragtay saaxiibaday ah, si fiicanna isku yaqaano, ehelna iskugu dhow. Ninba waxaan damcay inaan isku keeno oo inaan mideeyo. Nin waliba wuxuu leeyahay ninka kale waa gaal ma laha, laakiin wuxuu leeyahay laa diinu, wax diina u haysto male ninkaa hebel. Hadduu suufi yahay waa saas iyo saas, diinba agtiisa ma taalla. Kana wuxuu leeyahay hadduu wahaabi yahay wax diina agtiisa ma yaalla. Waana labadeydii culummadii, labada ninba anigu waxbaan ka siyaadsadaa. Marka aniga baa iska daa, bal ayaga kale gaalba ku sheegaya iyo wax u dhow.
Waa gartay. Haye, su-aasha maxay tahay marka?
Su-aashu waxa weeye, macnaha maxaan ka sameeyaa labadaas?
Nacam, waa fiican, waa isku keen inta May, waa fiican tahay, isku keen intaa isku keeni kartid, isku keen.
Nin baa raacaa, ninkee raacaa?
Nin kasta dembigiisa saas kale, isgaaleedkooda ha dhexgelin. Ninka intaa waanin karti waani, xataa jeceelku inay isjeclaadaan, Ilahay dartiisa isku jeclaadaan, masaa'ilka iyagoo isku khilaafsan. Maxaa yeele walaaltinimada iyo islaamka iyo inama almu'minuun ikhwa ayaa ka weyn masaa'ilka laysku hayo. Ilahay agtiisa lagu xisaabtami doonaa. Diintana waa sahlan tahay. Diintan arkaan alislaam iyo arkaan iimaan waa qofka intaas hadduu aaminsan yahay, wixii kaloo tafaasiil ah waa wax Ilahay subxana wa tacala mashii'adiisa ku jira. Marka taas inay Ilahay u dhaafaan, laakiin ay noqdaan dad walaalo ah oo cirdigooda iyo aan isku xadgudbin inaa ka dhexaysa. Haddaad sulxi samaynaysidna xataa beenta ku bannaan tahay oo waxyaabaha la baneeyay ka mid tahay labada qof markaa isku keenaysa inaad been sheegi kartid markaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli, waxaan wataa su-aal.
Haye.
Waxay tahay su-aasha, maxaa la yiraahdaa, xaajigayga xanuunsanaa oo lagu sameeyey wadnaha camaliyo. Markii lagu sameeyey marka sano ka hore ahayd, soonkan soonkii kasii horreeyey. Marka keliyahana ciladay qabaanaa la dhahay.
Waa garta.
Soonkii ma soomin oo hore, soonkan kii ka horreeyey waxaa la yiri waxay u baahan yihiin keliyaasha biyo badan, boqolkiiba waxlay shaqaynayaan 40.
Waa garta.
Ma soomin, dadaa u soomay soonkii daraad nafsu shay, yani kaniiniyaashii oo ku socdaa. Marka hal yajuus yani soonka ma gudaha maskal weli kaniiniyaashiina waa weyn keliyihiina yani sax waaye ma la dhihin ya?
Ma haddii cudurkiisa uu joogto yahay, in laga lacagta fidida loogu bixiya kaafiso, uma baahna inuu soomo.
Ani lacagaan dhiibay, yani waa loo yani waa ka bixinaya Yani inuu
Looma baahna. Cudurka joogtada ah markaas looma, cudurka oo la rajo laga leeyahay markuu soo caafimaad Allahna gaarsiiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa salaadaha oo hore kaaga tegay dhalinyaronimadaadii oo kaleeto iyo soonka, see laga yeelahay? Ciidadkoodan lama hayo.
Waa la soo qalaynaya wixii la awoodo la xasuusto. Dabcan culammada laba qool ay qabaan xagga salaada markii loo kaco. Salaada ugu adag, maxaa yeele soonku waa sahlan yahay. Soonka sanadka hal mar uu yimaadaa. Marka qofka hadduu xataa 5 sano oo soo soomin, 5 sano kale oo socoto soomi karaa, dhib male. Laakiin ninka 5 sano aan soo salaadin waa ninka ay ku badanayso masalada xagga salaada badan, laakiin camalka in la soo galo. Walidalika masalada salaada culamada laba qool ay kala qabaan. Culamada tiri ninka salaada markuu ka tago, ama kasa ugu taga ama kaslaan ha ugu tago ama asagoo inkiraay ha ka tage, waxay leeyihin gaal oo noqda qofkaas, oo bayna rajuli ilkufri waxaa udhexeeyo salaada udhexeysa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiiskaas soo deliishadeen. Ninka marka haddii lagu xukmo inuu gaal ahaa, gaal hadda soo islaam, hadda wax soo qalay la leeyahay male. Gaalaa naqatay, diinta ka baxday, ashahaadka qiro, khalaas. Waxay qabaan inuu markaa wax qala oo laga rabin, laakiin inuu nawaafilka iyo sunnooyinka u badiyo si uu Ilahay uu toobad ugu aqbalo. Qolka Imaam Shaafici, madhabka Shaaficiga iyo jumhuurka inta badan ay qabaan waxay tahay waa lagu leeyahay qallo. Qofka hadduu salaada inkirsaneen oo kasal ugu tago, kaslaannimo ugu tago, hadduu Ilaahay soo hanuuniyo oo wadada wanaagsan Ilaahay haleeliyo, waxaa leeyahay salaadihii ha soo qalleeyo. Duhurka duhur ha ku daro, casr casr ha ku daro, maqrib maqrib ha ku daro. Taasaana abra lidima, dimada taasaa u wanaagsan. Qolkaasa aniga aan rajixinaa. Xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam ay soo deliishadaan oo ah man naama can salaatin ow nasiyaha falyusalli xiina dakaraha, kama qaal sal alayhi wasalam. Ninkii salaad ka seexda ama u ilaabo, wuxuu yiri nabiga markuu xasuusto ha tukado. Marka nin cudurdaar sharci leh, maxaa yeele hurdada iyo ilowgu waa cudurdaar sharci leh, ayaa waxaa loo yidhi soo qallay salaadahaagi. Marka nin kaslaannimo ugu tagay in la dhaho wixii waa kaa dhacayna hore kasii wad, macquul ma ahan. Saasaan qabnaa anaga madhabkeena Shaaficiga, oo Imaam Nawawi iyo keyrkoodaba ay rajaxiyaan inuu soo qalleeyo oo qadaha ma ka dhacay. Taasaana bara'atu dhima u ah, dimadiisaasay beri ku noqonaysaa, waa soo qallayna. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo de shiikaan doonaya inaan la hadle.
Waa asagii, telefoonka igala hadal.
Ya.
Telefoonka igala hadal, waa asagii.
Ma shiikiiba?
Ha.
Shiikh, waxa weeye su-aal maan doonaya inaan ku weydiiyo, shiikh.
Haye, weydi.
Shiikh, waxa weeye gabadh baan beri qabay, ma garatay?
Waa garta.
Marka haddii bedankeeda leeyahay gabadha waanu ismehersanay un, markaa dee naa kamaan dhigan, deetana saan u wada joognay. Maalintii dambe gabadhii waxay tii warqadaydii.
Ma isku magaalo maa joogteen, hal magaalo?
Ma isku magaalaan joogin.
Qol iyo ma isla gasheen mar meel dad niga arkayn ma isla gasheen, ma ku sheekaysateen?
Marka maan naagaysan, waxna kumaan samayn.
Su-aasheeda iga jawaab, su-aasheeda.
Warqadaydii.
Naagnimada ha ku dambayse, waxaan ku iri qol aad isla gasheen oo aad ku wada sheekaysteen keligiin ma jiraa oo cid aan ii arkayn?
Yaa sheekh.
Meel qol inaad isla gasheen oo cidna arkayn oo khalwo ah ma isla gasheen?
Maanaan degin qol islamaanaan tegin, Meel la islamaanaan tegine, waxaan ku idhi macaa jidhkeeda simaanaan taabane. Si mar waan mehersaday, dabeetana in yar kadib bay tiri warqadaydiisi, sheekh.
Waa gartay.
Dabadeetana dee warqadeedii waan siiyey.
Waa cad, waa gartay.
Markaa meher miyay igu leedahay, sheikhow?
Nisf mahar, mahar nuskiisay kugu leedahay. Meeqa waa maharka?
Yaa?
Maharka imisuu ahaa?
Meherku kitaab waa kitaab.
Kitaabka qur-aanka iska dhiib. Kitaab hadda wax weyn ma ahan, kitaab qur'aan hadduu ahaa isdhiib. Kitaab jaamac usoo gad, kitaab jaamac usoo gaday si.
Yaa sheekh. Waan gartay, kitaab jaamacaan usoo gadaa siiyaa.
Ha.
Markaa mar haddaanay aanan naagaysan oo aanan naagaysan, way igu leedahay meherkii?
Nisfu lmahray leedahay. Min qabl an tamasuuhuna, ilahay qur-aanka waa noogu sheegay, haddii gabadha aad guursata aad weligiin is arag oo ama magaalo kale aad kala joogtaan ama isku magaalo joogtaan laakiin aad kulmin, maharka niskiisa xaq u leedahay.
Magaalaan wada joogna, magaalo kale maanaan kala joogin, laakiin haddaa magaalo kale kala joogtaan markaa waxba kuguma laha.
Maya, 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 mar kasta wax waa leedahay. Masalada waxaa fiiri, adiga waxaa leedahay ma naageysa, naageys keliya ma waxaan la hadlayaa khalwo ma dhacday guri haddaa isla gasheen oo khalwo oo cidniga arkayn, xataa waxa samaynina, markaas maharku kamil ay leedahay. Laakiin haddii aad tiri maba is arag ani idinkoo magaalo isla jooga as arag, nisf maharay leedahay, maharka nuskiis. Nacam, waxaan malaynayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay su-aalaha. Waxaan sheegay haddaan qalda nafteeda shaydaani ka ahada, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Xalaqaadkii ayaan ku jirnaa weli oo aan sifaadka yaa dooranaysaa, sifaadka toosan ee lagu doorto qofka la dooranayo. Sifaha aan kamid ah sidq aan sheegna, sifo kale ayaan sheegi doonaa xalaqada kale, Ilahi doona waafajiyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.